Hoodi hoodi saaxiibayaal, waxaa mucjiso igu noqotay oo maalinba iyo maalinta ka dambeysa ama kaag igu ah, markaad tahay naag Soomaaliya, xaquuqda aad Soomaaliya ku leedahay waa mid nuucee ah? War haddaa saaran tahay miis oo lagu rabo in ilmo iyo adiga dhila kala badbaadiyo, ma saxiixi kartid. Waa inuu nin imaado oo ku saxiixo, ama midku qaba ha ahaado ama midku dhala ha ahaado. War haddaa rabtid inaad nin guursatid, adiga isma bixi kartid, ama waa inuu ninku bixiyo ama waa mushkiladaas waa la joogay. Wax walbo ninaa qoseeyo. Annaga waxaan fahmi waayey, xoolo la leeyahay maa nahay mase bini aadan oo nool oo waalid ahaan nahay? Waxaa lagu leeyahay haddaa meel aadaysid waa inaad wadatid weli. Waxaa lagu leeyahay haddaa rabtid inaa caafimaadkaaga wax ku saabsan waa inaad nin keentaa. Haddaa nolosheenna dhan nin kama marno. Naagta Soomaalida gormee horta mas-uul noqotaa ee nafteeda mas-uul ka noqotaa? Waa taa ilaa hadda fahmi lahay. Marka soo looma baahno inaan samaysano annaga kacdoon noo gaara oo dumarka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, aysan ragga soo geli karin? Annaga bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ahaa nahay. Adduunku walba, bulsho walba wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar oo ka kooban yahay. Waxaa waaye xaquuqda biniaadanku way siman tahay. Annaga ma xilligii biniaadanimana dadnimadaana soo gaarin mase waa macnaha tan waa waali? Waxaa lagu leeyahay naag la qabo oo maxay ahayd, maxaa la dhahaa, aad tahay naftaada mas-uul kama tihid. Cunugaana waa inuu lagaa soo bixinayo, waa inuu aabihii saxiixo, adigana waa inuu aabbaha soo saxiixo, ninkii mas-uulkaa ma aha. Taas waxaa iiga sii daran, ilmaha adi aa 9-ka bilood soo waday, ninkii doonaba kasoo qaado cunugaasi, waxaa lagu leeyahay cunugaaga adiga maba lahanba, Soomaali maba ahanba, ilmahaagi Soomaali maahano, Soomaali kaama uusan dhalin. Horta ani waxaan fahmi waayey, naagta Soomaaliga markhaati ma gasho. Horta waxaan idin weydiiyey idinka, dadkii annaga naga hor horreeyey, hooyooyinkeed, ayeeyooyinka cawaan may ahaayeen? War damiir ma leheen miya? Waxaan sidee ugu qanacdeen? Sidee ugu qanacday in lagu dhaho mas-uulaa lagaa yahay? Horta goor maalintiin aniga ilaa hadda maalin walba maalintii ka dambeysa ee aan arko foolxumada naagaha lagula dhaqmaayo Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo balaayadeeda, waa kasii fogaadaa. Marka xal muxuu noo yahay? Gabadha aniga ayeeyada u ahay sidee ugu noolaanaya Soomaaliya? Gabadha adiga ayeeyada u tahay, gabadhaada sidee rabtaa inay xaquuq u hesho? Marka waxaan fahmi waayey, annaga ma waxaan nahay waslad xaaraana oo ninka Soomaaliga ku dhegan maan nahay? Waataan fahmi waayey. Soo ma nihin annaga qayb bulshadii kamid ah oo muhiim ah oo ragga meelaha madaxyada burburan cidda dhalaysa? Annaga soo ma nihin? Yaakha naga dhammaada, yaakha dagaal aan gelinaa, dagaal. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal. Hoodi hoodi saaxiibayaal, waa idin salaamay. Midaan rabaa inaa idiin sheega gabdhow, gabdhaha social media kiisaska keensanayo, please iska joojiya inaad social mediaha kiiskaaga keentid, sababtoo ahi social mediaha inaad lagaa caawiyo iyo in dhibaato laguu geysto waxaa ka badan in dhibaato laguu geysto. Bulshadu inta ku caawinaysa iyo inta ku dhibaateynayso, inta ku dhibaateynaysaa badan. Marka haddaa awoodid, waddankaa ku nooshahay hadduu leeyahay waddan sharci leh, hadduu yahay meeshuu doono ha ahaado, isku day inaad sharciga waddankaas aad u martid. Social media ha isku imaanin, because waxaa soo baxay naago aanan waxba kaa caawinaynin, kiiskaaga ka dhiganayo topic. Maanta 12-kana adig ku caynayo, maanta 12-ka cirdigaaga meel kaga dhacayo adiga ku caynayaa jiro. Marka waxaan kaa codsanayaa in aadan waxaadan hubinna meeshaan aadan keenin, sababtoo ah cirdigaaga iyo sharaftaada dhanaa meeshaan ku baaba'aysa. Social media la dhahaa, wixii kaasoo galana weligeed iyo allaheed kaama daba harayaan. Marka please ha isku keenin meeshaan sheekadaada. Ya waxaa la yidhi ninka waxa soo socdo, waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma yaqaano maalahay. Marka is ilaaliya gabdha, okay?